Waxaa shir ugu soo gabagaboobay magaalada Wajeer dowladda uu maamulo Barasaab Maxamed Cabdi Maxamuud iyo wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Wajeer, kadib khilaaf in badan soo jiitamayay ee u dhexeeyey wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Wajeer iyo dowladda uu maamulo Maxamed Cabdi Maxamuud.
Kwani tukikuwa na hitilafu kati ya executive na county assembly, tumekuwa na hitilafu katika Wajir County nzima.
Aadan Ismaaciil oo ah wakiilka golaha hoose u matala degmada Butey ayaa madasha shirka ka sheegay, isagoo ku hadlaya magaca wakiilada golaha hoose, in ay soo afjareen khilaafka u dhexeeyey ayna si wadajir ah u shaqayn doonaan.
Sida aad og yahay reer Wajeer, in waxoogaho isqaqabsi iyo isfahmi darra ayara ka socotay xagga shaqada fulinta countiga Wajeer oo ka dhexeeya executive iyo assembly, oo arrimo xiise leh waddanka gudaha iyo dibaddaba ka dhaliyey, ayaan annaga maanta soo bandhigi haynaa, annagoo assembly iyo executive is wadanno, in aan Nairobi fadhiisanay oo arrimahayni ama isqaqabsigii inaan ku xallinno wada shaqeen iyo fadhi iyo miis. Arrintii inay noo suurto gashay ayaan galabta soo bandhigaynaa, annagoo garab istaagan speakerga iyo governorga, oo ummadda reer Wajeer shaqaaladii countiga u sheegayno in xiriirkii iyo wada shaqayntii ka dhaxaysay labadii gacan ee dowladda goboleedka Wajeer ay fadhiisteen, ay ku heshiiyeen maamulkii iyo sidii loo shaqayn lahaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda ee golaha hoose ee ismaamulka Wajeer, ahna wakiilka laga soo doorto degmada Ceelbeen, Maxamed Axmed, ayaa sheegay wixii hakiyey miisaaniyadda in ay tahay deymihii ay shacabku ku lahaayeen dowladda iyo isqaqabsi ka jira dhanka golaha senatarada.
Weynaha waxaa kaloon rabaa inaan u sheega budgetka annaga weli mana soo gaarin, baarlamaanka weli lama keenin. Maxaa yeelay markii aan joogno ama fadhi ku-dirirayaasha aan joogno, badi waxaana lagu eedeeyaa inaan annaga budgetka aan haysano. Sida aan filihaya, budgetka laba shay ayaa dib u dhigtay. Tan ugu horeyso, pending billkii amaba deymihii ay dowladda dadweynaha ku lahaayeen oo budgetka lagu soo darayo, iyo midda labaad, senate-ka oo isqaqabsi ay ka jirto oo hadda ka hor aan la ogeyn in countiga laga goynayo lacag ama lacag loogu darayo.
Maxamed Axmed ayaa sheegay in haddii miisaaniyadda la meel marin waayo ay adkaan doonto bilaha soo socda in mushahar la siiyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan ognahay in bisha soo socota iyo tan ka dambayso mishaarka qiilqiil uu geli doono haddii budgetka la meelmarini waayo.
Arrimaha deymaha dowladda, dadweynaha deymaha ka maqan, pending billsga, arrintaas arrin oo maanta aniga geed aan ugu soo gabanaya maaha. Reer Wajeer waxay ku nool yihiin shaqada ay dowladda la shaqaynayaan. Lacagtan annaga noo imaadaysa dadweynaha jeebkooda waxay ku geli kartaa inay becsharo la sameeyaan dowladda, markaad ka bacdi oo service ay sameeyaan dowladda u sameeyaan, ayagana lacagta ay jeebkooda ku noqoto. Taas ayadii ah, sharcigu wuxuu qoraa haddii ay dowladda deyn ay bannaanka ay dad kule lagu leeyahay, dowladda deyn lagu leeyahay, budget cusuban markaad imaado, condition number one waxaa la dhahdaa first charge on account. Waxaa laga wadaa deynta mar lacag markaad imaado deyn lagu leeyahay, sharciga waxaad qoraa inaad deynta first bixisid, markaad ka bacdi wixii kaloo lagu aad rabto inaad samaysaad samaysid.
Ugu dambeyntii, barasaabka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa isna sheegay in ay heshiiyeen dowladdiisa iyo golaha wakiilada hoose.
Budgetka waa sida la sheegay, waa 3 bilood baan maaragtay dib u dhacnay. Sababahana waad ogsoontihiin umalaynaa, oo ka kow tahay senate-ka naftiisa inay baasmareeyaan moogi. Annaga budget haddaan baasmaraynana, midda senate-ka ayaa ka weyn. Hadda maadaama senate-ka ay baasmareeyeen oo weliba marka hore waxaan moodayn in lacag nagala goynaa, nagalama goynin lacag. Weliba sanadka dambe lacag badan baa noogu darsamaysa, ku dhow 1 bilyan oo kala. Marka insha Allah waxaanu xaqiiq aan insiinaa in lacagtaas si wanaagsan loo isticmaali doono sida maarata sharciga uu ogol yahay.
Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.